Cabdulwahaab life baa tahay,
Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah waa waqtigu waa nagu yaryahay.
life baa.
Insha Allah sheekhaan kusoo dhaweyneynaa kelimadiisii, kadibna salaada maqrib aan tukanaynaa, haddana waa isku soo laabanaynaa. Walaalaha insha Allah gabdhaha ilaah khayra siiye, keegag fara badan iyo waxyaaba fara badan ay soo diyaariyeen. Kadib insha Allah waqtiga waa u helaynaa. Marka insha Allah sheekh aan aada uga faa'iidaysano, muddo yar ayaan haysanaa. Waa kusoo dhawow sheekh insha Allah.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa inaan soo booqanno walaalahaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa carabka iyo qalbiga inuu ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furo. Ilaahayna naga dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Walaalayaal, kelimadda aan jeclahay inaan idinla wadaago insha allahu tacaala waa laba qaybood. Mid waxay ku socotaa dadka oo dhan, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Midna waxay gaar ugu socotaa dhalinyarta. Kelimadda koowaad oo dhammaanteenba nagu socotaa waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray taqwadiisa iyo cabsidiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu noo dooray diintii ugu wanaagsanayd, waana tii Nabiyullaahi Ibraahim uu u dardaarmay duriyaddiisa. Wawasaa biha Ibraahimu baniihi wayacquub yaa baniya ina allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Ilaahay diintaa wanaagsan oo diinta islaamka ah buu Ilaahay idin dooray oo Ilaahay idin siiyey. Ha ka teginina oo ha dhimanina idinkoo aan islaam ahayn. Saasuu dardaarankiisa. Ilaahayna saasuu annagana nagula dardaarmay, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dhimanina idinkoo aan muslim ahayn, yacni geerida ha idiin timaado idinka oo muslin ah, geerida ha idinku timaado. Taas marka waa dardaaran weyn. Taqwadaas iyo in islaamnimadii adigoo ku taagan ay geeridu kugu timaadana, meelaha kugu hayn kara waxaa jira asbaab, sababo baa jira kuu hayn kara diintaada inaad haysato ilaa aad ka dhimanayso. Sababahaas mid ka mid ah weeye midda aan rabo inaan fariinteeda dhegta idinku shubo oo idin xusuusiyo, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Sababaha diintaada aad ku haysan karto Ilaahay idankiis ilaa aad ka dhimato wa anta muslim, taqwada Ilaahayna aad ku heli karto oo Ilaahay una faray ittaqu llaha xaqa tuqaatihi, nuurka iimaankana aad ka heli karto. Intaasoo dhan, nuurkii iimaanka, shidaalkii iimaanka, taqwadii, diintaadii oo kuu dhowran ilaa aad ka dhimato. Intaas xaggee laga heli karaa securitygaas insurance? Waxaa laga heli karaa masaajidda inaad laasimto.
Nabiga calayhi slat salaam wuxuu jeclaan jiray asxaabtiisa dardaaran kooban inuu siiyo. Nin baa odhanaya, ii dardaaran, diintii waa igu fara badatay, hal kelimad idheh. Ah, qul aamantu billahi huma istaqim. Nin kalea wax weydiiya, addiinu nasiixa. Nin kalea wax weydiinaya, ittaqi illaha xaythuma kunt. Iyo dardaarano la mid ah. Dardaaranka aniga aan idin leeyahay waxa weeye, masaajidku waa doontii Nebi Nuux oo kale. Ciddii ka agdhow oo tagta oo camirta way badbaadi, diinteeduna waa u badbaadi, iimaankiina shidaal bay u heli, nuurkiina waa heli iimaanka. Ciddii ka fogaatana halis waxay ugu jirtaa in mawjadu la tagto oo uu ku hafto badweynta adduunka iyo fitanteeda inuu ku hafto hadduu ka fogaado masaajidda. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu le, inamaa yacmuru masaajid Allah, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Cid kale maaha, inamaa waa lagu bilaabay xarafkaas oo waxa weeye waa kooban tahay. Cid kale maaha waa kuwaas oo kuwa Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ah. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billah walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata zakaata. Kulligeed meesha masjidkaa laga helaa, shaqooyinkaas oo dhan masjidkaa lagu qaban, iimaankii, salaadii, zakadii, sadaqadii, kulli masjidkay ka dhacaysaa. Saas darteed bay dadka waxaa sameeyaa ay yihiin dadka masaajidka camiraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, almasjidu beytu kulli taqiyin. Masjidku waa guriga qof walbo taqi ah oo Ilaahay ka baqa. Marka dadka u badani hadduu qofku laazimo masjidka, taqwo ayaa agtiisa taal. Hadduu masjidka laazimo oo jecel yahay oo salaadihii jamaacada ku tukanayo oo ilaalinayo oo dhex fadhiisanayo oo salaad salaad kale ku sugayo, maqrib ilaa cisha, duhur ilaa casar, fajar ilaa shuruuq, waqtiyadaas oo dhan uu masjidkii fadhiyo oo jecel yahay, almasjidu beytu kulli taqiyin. Wuxuu leeyahay oo kale nebigu calayhi salatu salaam, masjidka ma dego oo guri kama dhigto ilaa qof taqiya mooyaane. Qofkii ka dhigtayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday birawx warayxaan biljanna. Ilaahay udgoonka jannada ayuu Ilaahay u ballan qaaday, u damaano qaaday. Wuxuu u damaano qaaday siraadka inuu ka gudbo oo uu u gudbi karo jannada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday. Wa mujaawasati siraat. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay, nuur taam ah dadka hela, iftiin buuxa yowma alqiyaama, ilaan mugdi bay dadku ku jiraan, dhulumaat yowma alqiyaama. Waxa weeye dadka masaajida u socda waqtiyada mugdiga. Bashir almashaa'iina ila almasaajidi binnuuri attaami yowma alqiyaama. Bashir almashaa'iina fi dhulami ila almasaajid, waqtiga mugdiga ah dadka masaajidka u socda ugu bishaaray buu leeyahay Alla subxaanahu wataala. Nabigu calayh salatu salaam ugu bishaaray iftiin iyo nuur kaamil ah yowma alqiyaama, nuurhum yascaa bayna aydiihim. Waxaa kaleeto oo nabigu alay slat slam ugu bishaareeyey in carshiga Ilaahay hoostiisa ay harsadaan maalinta qiyaame ee dadku dhiban yahay, ee haraadan yahay, ee kulul, ee dhibka badan, ee kurbada badan, iyaga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo carshigiisa ku haray. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu.
Ilaahay wuxuu ku harayaa carshigiisa yowma alqiyaama toddoba qofood, toddoba nooc, yacni acmaal bay la yimaadeen, camal bay la yimaadeen isku nooc ah. Toddobadaas camal ama shaqo cidda la timaada ama cibaado, Ilaahay subxaanahu wa tacala carshigiisa ku haraya. Imaamun caadil, shaabun nasha'a fi taacati illah, rajulaani taxaaba fi llahi ijtamaca caleyhi waftaraqa caleyh, rajulu dacathu imra'atu datu mansibin wajamaal faqaala inii akhaafu allah, rajulu tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xata laa taclama yamiinuhu xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuh, rajulu dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah, warajulu qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qalbigiisa wuxuu ku xiran yahay masaajid kasoo dhashaa, maba joogo halka guriga markuu joogo xataa qalbigii xag ku jira, suuqa hadduu joogo qalbigii xag ku jira, masaajidku jiraa, qalbigiisii masaajidku suray, may joogo meelaha kale. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay inuu jazadaas abaalgud uga dhigo, macnaha inuu qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xiray oo masaajidka ku xiray, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama harkiisa ku haray. Sidaas darteed walaalayaal, ay dadkii wanaagsanaa iyo muslimiintii hore ee fiicnaa iyo kuwa maanta joogaba, mu'miniintu waqti kastay joogaan ay jecel yihiin masjidku gurigoodii oo kale inuu yahay. Bal xataa guryaheenna ayaa waxaa layna faray inaynu masjid ka samayn. Reer Bani Israa'iil markii ay tageen Masar, Ilaahay wuxuu Nebi Muuse amray inay guryahooda masaajid ka dhigtaan iyo qibla. Markuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: an tabawa'a liqowmikuma bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qiblatan wa aqiimu asalaa wabashir ilmu'miniin. Oo halkaasay ka qaateen mu'miniintu Ilaahay amrayo guryahooda saxaabadu masaajid bay ka dhigan jireen. Qaarkood intay u yeeraan Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dhihi jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu gurigooda meel ka mid a ugu tukado nebigu alayhi salatu salaam salaad sunno ah, say masjid uga dhigtaan qeyb guriga ka mid ah oo dumarku ku tukadaan, oo sunnayaasha lagu tukado, oo iyagu ay ku sunnaystaan, oo salaatuleylka ku tukadaan, oo gurigoodii masjid. Ileen masjidku waa meel lagu sujuudo weeye, waa yaraan karaa, waa weynaan karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man banaa lilahi masjidan walow ka mifxasi qataatin bana allahu lahu beyta fi ljanna. Yacni qofkii masjid Ilaahay u sameeya oo u dhisa, haba noqdo shimbirku meesha uu ukunta dhigo, waa meel yar meesha usaa intuu shimbirku yiraahdo ciidda intuu saa ka yiraahdo ya oo ukunta dhigo, ya inta in leeg xataa ha noqdo masjidku ha yaraado, yaraynta wey, yani xataa masjid hal qof, laba qof, saddex qof ku tukan karto hadduu yahay, ajarkii waa leeyahay masjid. Marka guriga qeyb bayba ka dhigan jireen masjid oo goglaan oo qibladii loo jeediyo oo la suro meesha qibladu tahay, oo kitaabadii qur-aanka iyo la dhigo, maktabadii la dhigi karo, si loo dareemo guri cibaado inuu yahay, oo dumarkii, gabdhihii, maamadii, caruurteedii, ilmihii la yidhaha adama waqtiga adaanka ay adamaan, oo guryahoodii ay ka dhigaan masaajid ay ka dhigtaan, ay tusinayso inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacirada salaada ah inay weyneynayaan, aada u weyneynayaan. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Ilaahay wuxuu ku bixiyaa yani taqwada qalbiga baa Ilaahay ku siiyaa dadka weyneeya Ilaahay shacaa'irtiisa. Taasuna waxay tusinaysaa salaadii mar walba la xusuusanayo oo mar walba la xusuusan yahay, oo aan la hilmaamihayn, oo aan laga tegahayn, oo waqtigeeda la adamayo, oo gurigii cidda joogta, hadduu odag joogo, hadday carruurtii joogaan, hadday maamadii joogto, ay salaadii waqtigeeda la tukanayo, waqtiyadeedii ku cad yihiin, yani qur-aankii la akhrisanayo, fariisanayo meel yaroo Guriga kamida qayb yaroo kamida bay noqon kartaa, inkastoo guryaha Yurub aan baarkay oo iska yihiin maaragtay bukooyin yaryar oo meelo yaryar oo meel wax la dhigtaba aan lahayn, oo yani deerka aan ka hadlayno iyo dhulka fadhiyada aan ka hadlayno maba yaalaanba, maaragtay wax iska yaryar oo ciriiri ah. Laakiin waa in lagu dadaalo in masaajid xusuustiis meesha ay taalo oo dad muslima ay yihiin. Siduu masjidku u weyn yahay bay ku tusinaysa. Haweenkii saxaabada qaar baa u iman jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo dhihi jiray, masaajidkaaga inaan imaanaan jecelnahay, rasuulka Allow, kula tukano. Markaasuu dhihi jiray, waa ogahay inaad jeceshihiin masjidka oo ajarna ka helaysaa, laakiin gurigaaga gurtiisa haddaad masjid ka dhigato ayaa ka fadli badan, ugu dhihi jiray haweenkii saxaabada qaarkood oo weydiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka masjidka dhismihiisii iyo samayntiisii iyo weyneyntiisii baa sidaa u fadli badan. Hadday tahay magaalo dad joogaan, saddex hadday magaalo joogaan oo aanay masaajidka ku jamaacaysan oo jamaca tegin, nabiga calay slat slam wuxuu leeyahay shaydaan ayaa qabsanaya dadkaas, shaydaan baa qabsanaya, ilaa istaxwada calayhim ashaytaan. Loo baahan yahay inay masjid ku jamaacaystaan. Yani South Africa waxaan ku arkay niman Hindi ah, waxay idhahdeen sida ay 200 sano iyo ka badanba islaamkii u haystaan iyagii duriyadoodii iyo facyaalkoodii dambe oo yimi. Waxay yidhahdeen culimadii noo timi waagaas waxay nagala dardaarmeen dhowr shay. Qodobka koowaad waxay yidhaahdeen, saddex haddaad magaalo ku joogtaan, saddex haddaad magaalo ku joogtaan, masjid sameeya oo isku jamaacaysta, koofiyaddana ha ka tegin, koofiyad madaxa saarta, oo calaamad bay u tahayoo dee dad aan muslim ahayn bay ku dhex jiraan oo badan, Afrikaan iyo caddaan iyo intaba isugu jireen. Marka koofiyaddaas uu wato dee muslimnimadiisa lagu garanaa, muslimkii kalea kusoo hirinaya ama ku garanaya. Marka saddex hadday meel joogaan oo ay masaajid dhisi kari waayaan, guryahooda qol kamida bay jamaaca ka sameynayaan. Waxaan u malaynayaa meelaha qaarkood inaad ku aragteen xataa dhulalkay ku badan yihiin, Ingiriiska iyo meelahaasa kamid ah, qolal yaryar bay sameynayaan intaa leeg oo masjid ah, 10 qof baa ku tukanaysa. Waxa weeye dhaqankii ahaa in jamaacada meel kasta lagu ogo oo masjid laga dhigo ayay ku tageen oo dhaqan u noqotay. Innagana masaajidda Ilaahay subxaanahu watacaala inaan xoojino, ku jamaacaysano, ku tukanno, salaada ku ogno, u badano. Asxaabtii nabiga alay slat salaam waxyaalaha caanka ay ku ahaayeen oo lagu yiqinay waxaa la yiri koow waxaa ka ahayd cimaarat lmasaajid, masaajidda inay camiraan. Maalin maalmaha ka mida, yacni qofka waxa Ilaahay ugu khatimo markii geeridiisu timaado, geeridu anytime waqti kasta iman karto, laakiin qofka waxa uu samayn jiray ayaa badanaaba ama uu jeclaa baa Ilaahay subxana wa tacaala ugu khatimaa. Dacwada, diinta, Qur'aanka, salaada, cibaadada, masaajidda. Marka nin odaya oo masjidka laazimi jiray ayaa dhintay. Markuu dhintay ninkii dhaqaya wuxuu leey, waxaan la yaabay yani sida yani dhiqidiisii u fududayd. Midda labaadna rayxa udgoon badan oo kasoo baxaysay marka aan dhaqaynay oo aada moodo cuudka, cuudkana aan adduunka ku aragna ka udug badan. Kadibna qabrigii aan geynay, qabrigii laftigiisii wuxuu noqday meel kulul bay ahayde oo dhul kulayl badan, qorax badan dhulka ah jasiiradda Carabta oo taqaanaa. Yani markaan ciiddiisa u rogaynay laxdiga qabow, gacantii waxay noqotay sidii yani baraf oo kale, udugiina waa kasoo baxaya. Waan kasoo tagnay gurigii, xaafaddii waan kusoo noqonay. Masaajidkii baa waxaa ka istaagay imaamkii, wuxuu yihi maanta waxaa dhintay in masjidka dadkii yacni tiirarkiisa ahaa ka mid ahaa oo salaad intaan tukanayay ama aan dadka tujinayay Ma jirto mar aan salaad tukano markaan salaamo naqsado aan eego dhinacyada salaamaysto ilaa ninkaas gadaashayna ama midigtayda buu ku tukanaya weligiis. Muadinkii baa istaagay, wuxuu yidhi ninkaasu masaajidka markaan furayo ama uu iga soo horreyn jiray oo isagoo fadhiya iridaan u iman jiray oo sugaya masaajidka inta la furayo, ama isku mar baan iman jirnay. Qofka ugu dambeeya oo masaajid ka baxana wuu ahaan jiray marka salaada lagu tukado, qofka ugu dambeeya oo masaajid ka baxa. Marka waa awal waaxid kii ugu horreeyey, waana aakhir waaxid kii u dambeeyey. Qalbiguu jecel yahay, qalbigu mucallaqun bilmasaajid. Ya markaa Ilaahay subxana wa tacaala khatimadaas wanaagsan ugu khatimo. In kaleeto yani salaadii oo la tukanayo, casar lagu jiro, safkii hore la taagan yahay, aada masaajidka u laasimaha buu ahaan jiray. Hal mar unbuu dhinacaygu ku tukanayay buu yihi safka koowaade, hal mar buu dhulku ku dhacay. Waan eegnay ninkii soo qaadnay mase naftiiba way kaga baxday salaaddii isagoo ku jira. Mid kale salaaddii isagoo ku jira ragcadii koowaad markii uu sujuuday ayuu sujuuddii naftu kaga baxay. Markaa la eegay, la eeg, la eeg, soo qaad mise waaba meyd. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiya khaatumada, yukhtamu lahu, camalkiisu sida uu u badnaa qofka waxa u badnaa. Mid dhalinyaro ah, nin dhakhtar ah, waxaa loo ku yaray meel lagu buuqsan yahay baani. Marka ambulance baa iridda taagan, waa la soo qaaday, waa meel station, gas station ah. Marka wiil dhalinyaro ah bay leeyihin balkaale eeg, musqushii buu fadhiyaa, walciyaadu billah, musqushii. Marka fadhigii buu ku dul fadhiyaa, wuxuuna isku duraayay daroogo. Meeshuu la galay daroogadaas isku durka gaarsii mindha, meeshii bay uga baxday, naftii baa meesha uga baxday. Almowtu yaati baktatan, geeridu malaka mowtku idan ma qaato, meel kastuu iman karaa. Dhalinyaro iyo waayeelna ma kala lahaa, dhalinyaro iyo waayeel ma kala lahaa. Marka waa inaad camalkaaga wanaajisa, hadda hagaajiso, haddaad dhalinyaro tahay iyo haddaad waayeel tahayba. Malaka mowtku wuu ku eeganayaa, warqadihiisu halkaasi u saarayay, miiska u saarayay, halaal buu u qabanayaa sidii amarka Ilaahay siiyo. Kanaa 20 jira iyo kanaa 10 jira iyo kanaa 5 jira, kanaa 100 jira ma jiro. Imisaa isagoo oday ah oo 70 jir, 100 jir ah jooga oo ku 20 jir iyo ku 15 jir iyo ku 30 jir ay tagayaan maalin walba ay socdaan. Geerida sababteeduna waa kala duwan tahay. Gaariga hoostiisa mid ku dhinta, accidenti mid ku dhinta, mustashfaha ama cisbitaalka sariirtiisa mid ku dhinta, sujuudda qof ku dhinta, qofba waa meel, asbaabtaa laakiin kala duwan. Tacadadat alasbaab walmowtu waaxid. Geeridu waa mid, laakiin asbaabtii baa kala duwan. Waxa weeye marka walaalayaal dardaaran, masaajidda inaad ku dadaashaan oo camirtaan, oo gaar ahaan raggu ayaa masaajidda camiraan, oo salaadaha shanta ah ay masaajidka ku tukadaan, oo masjidka adigaa ku nool, adigaa qalbigaagu ku iftiimaya. Maa masjidku inuu kuu baahan yahay? Beytka Ilaahay adiga kuma baahna, adigaa u baahan, adigaa ku caafimaadaya, adigaa iftiinka qaadanaya, adigaa shidaalka qaadanaya, shidaalkii nolosha qaadanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurka iimaanka markuu tusaalihiisa sheegay suuratu Nuur, Allahu nuuru asamaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, azujaajatu kaanaha kawkabun duriyun yuuqadu min shajarati mubaaraka zaytuunati laa sharqiyati walaa garbiya, yakaadu zaytuha yudii'u walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur, yahdi illahu linuurihi man yashaa. Ciduu doonu Ilahay nuurkiisa siiyaa, ma cid walba, ciduu doonuu siiyaa. Yahdi illahu linuurihi man yashaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkiisaas xaggee laga helaa? Meelaha laga helaayo buu aayadda ku xigta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Ya, fii buyuutin baa laga helaa, fii buyuutin gurya laga helaa. Guryo maxay ah? Adina Allahu an turfac, guryo Ilaahay sara mariyey oo weyneeyey, maqaam siiyey, oo waa masaajid. Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smu, magaciisana lagu xuso. In almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axad. Halkaas weeye meesha nuurkaa laga helayaa bule Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nuurka imaan, waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Qofkaanu Ilaahay iftiinka iyo nuurka iimaanka siina ma heli karo, meeluu ka heli karo malaha, mana keensan karo isagu. Yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluub walabsaar liyajziyahum Allahu axsana maa camiluu wayaziidahum min fadli wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Nuurka iimaanka keliya ma aha waxa masaajidda laga soo qaadaya, risqina waa laga soo qaadaya. Cimaarat lmasjid iyo masjidka ooda camirto waxaa ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqada inuu kuu furo khayrka qabta. Laba aayadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xusay masaajidda iyo camiraadeeda, oo midna salaadaha iyo waqtiyada caadigaa tahay, midna maalinta jimcada tahay, oo labadaba Ilaahay subxana wa tacaala aayadaha uu leeyahay masaajidda aada oo laazima, labadaba Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku xiriiriyay arsaaqda badan. Markaasay culimadu waxay leedahay risqaba waa masaajidka meesha laga soo qodaa. Nuurka keliya iyo iftiinka iyo iimaanka keliya lagama soo qodo waxaa laga soo qaadaa arsaaqdan waa laga soo qaada. Inuu Ilaahay risqaaga barakeeyo, inuu Ilaahay arsaaqda kuu furo, inuu Ilaahay arsaaqada xalaala ku siiyo. Aayada waa timtan hadda koowaad oo hadda aan sheegnay, dad aanay ka mashquulinayn masaajidda xoolo iyo baayac mushtar. Ya rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun. Ya bayc mushtar iyo tijaara kama mashquulinayso. Way leeyihin bayc mushtar iyo tijaara leeyihin, laakiin kama mashquuliso, kama reebto masaajida. Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Maxaa dhacay? Qiyaamahay ka baqayaan maalintaas dhibka badan iyo tutuqallabu fiihi alquluub walabsaar liyajziyahum Allahu axsana maa camiluu wayaziidahum min fadli wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Mid aan iman ayaa arsaaqadiisa la badinaya, mid yimi ayaa arsaaqadiisa la furaya. Marka yaa loo malaynay dadka, dad badan baa hadda su-aalaha soo qora: salaadii baa la ii diiday, masaajidka ma tegi karo. Jimcadii baa la ii diiday, masaajidka ma tegi karo. Adaka xili masee yeelaa oo maxaan ku dhahana marka masaajid tagaan ku dhahnaa? Ya maadaama shaqa aad leedahay, jimcada iyo jamaacada ka tag miyaa ku dhahna? Saas ma rabta. Ruqsadaas cid ku siinaysa ma helaysa, meel diinta lagaaga helayana ma laha, ilan diintaadii baaba ku taagane. Tanna adaa soo doontay meel shaqadii jimcad ma tukanaysid iyo jamaaco, adaa xorriyadaada ku doontay, ma cid baa ku tiri aad? Ya ka dabaalo marka diintaadii inaa ilaashataa la rabaa. Iimaankaagii wey waxaad ka gorgortamaysaa, aada leedahay ruqsa ma u helayaa inaan ka tago? Ma inaad engegtaa rabtaa marka qallasho? Ya biyaha dhexdooda inaad ku qallasho miyaa rabtaa? Islaamka dhexdiisii inaad ku engegto miyaad doonaysaa? Mase nuurka iyo iftiinka iyo iimaanka iyo shidaalka inaad qaadataad u baahanta? Isbuucii baa shidaal qaadataa hal mar isbuucii baa waxaad rabtaa inaad isagiina aada ruqso lagu siiyo lagu yidhaaho jimco lagaagama baahna, orod iska socda, sida gaaladaas oo kale. Hadda kaafiliinta miyaad la mid noqonaysaa? Walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kana amruhu furuta. Khasaaro wey amarkiisa, maxaa kaad kaga dayan? Ilaahay subxana wa tacaala aayadaha labaad Waa suurat ljumca. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi aljumucati fascaw ila dikri illah wadaru lbayc. Beeci ka soo tag baa, dukaan baad leedahay, shaqaad leedahay, ka soo tag baaba lagu leeyahay. Adna waxaad maanta o dhan ka daba wareegaysaa shaqadii baa la yiri, gaala ay yidhaahdeen shaqa ma aadi kartid, fasax ma bixi kartid, keen maka ma iska dayn karaa jimcadii. Wadaru lbayc, shaqadasee xujo kugu noqonaysaa, kaba soo tagaa lagu dhahay, adoo shaqa leh baa lagu yidhi ka soo tag. Wadaru lbayc, daaya beeca waktigaas iyo beeca mushtarka, oo dikriga Ilaahay soo aada. Ya fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Maxaa dhacay rabbi? Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Adi meeshaan shilimaadkan yar aad ilaalinayso oo 100-kan karoon, war wax ka khayr badana lagugu yeeraya, kumayaal iyo malaayiin haddaad adduunya doonayso, aakhirana waa lagugu yeeraya, laba baa lagugu yeeraya, dunya wa aakhira. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Faida qudiyat isalaatu, haddii salaadii guto, maxaa waa saacad iyo laba, waa nus saaca. Faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Arsaaqadii baaba ku furmaysa salaada haddii la aado jimcada. Maxaa dhacay? Oo Ilahi wuxuu leeyahy salaada markay dhammaato risqi Ilahay raadiye, markaa risqiga waa lagu furay. Wax badanna waa la arkay oo hadduu salaada jimce tukado oo markaa risqi Ilaahay raadsado inuu Ilahay arsaaqada u furay, oo salaadii goor hore tago, oo wacdiga dhegaysto, oo khudbada u dhowaado, oo imaamkaag dhowaado, oo safafka hore ku tukado. Ilaahay subxaanahu wa tacala meel kalku. Lakin dadku waa masaakiin, bani aadamku sirta nolosha ma yaqaan, sirta cibaadada ma ogaa, ya meel kalu ka xisaabtamaya, xisaabta dhabta ah ma oga, lama socdo. Marka walaalayaal, waa in lagu dadaalo cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala iyo masaajidda haddii aada doonayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintaada inuu ku xifdiyo, khaatimo wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu khatimo. Kolley hadalku inoo sii soconaya, waxaan u malaynayaa salaaddii waa dhowdahay waqtigeedii. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan si gaar ah, sida aan sheegay, ula hadlo, gabdho iyo wiilalba. Dhalinyarada si gaar ah buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ula dardaarmay, gaar ahaan masaajidda. Dhalinyarta wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku daray toddobada lagu hareynayo carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala: shaabun nasha'a fi taacati illah, dhalinyaro ah oo ku koray, ku barbaaray ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa. Marka qofka dhalinyarada ah oo daacada Ilaahay u bata ee ciyaarta iyo iska daba wareega iyo cibaadada ka tegidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka badbaadiyey, oo daacada Ilaahay ku kora iyo cibaadada fii cibaadat illah, ya wuu ka ajar badan yahay kan kale oo weyn oo cibaadadaysanay, wuu ka ajar badan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala carshigiisa ku hareynaya. Dhalinyarada gabdho iyo wiilalba waxaan leeyahay, intaa yar tahay ayaa cibaadada Ilaahay la badiya. Maaha markaa weynaato. Markaa weynaato oday baad noqotay ama habar baad noqotay, maba waxba ma qaban kartid, maadaaba cibaadaysan karaba, ya salaad badan ma tukan kartid, haddaa xoogaa taagnaato waa daaleysaa, ma socon kartid, xaj iyo cumro badan ma samayn kartid. Mar haddaa da noqoto de waaba khalaas, waxba ma shaqayn kartid. Marka waktiga dhalinyarada aad tahay baa la rabaa cibaadada in la shaqeeye. Haddaad dhalinyaronimadii ciyaar ku dhamayso, ya goormaad shaqaysanaysa? Markaa hadhow weynaato, hadhow markaa weynaato imanaad gaaraysa iyo in kale maba taqaani. Midda labaadna maba shaqayn karaysid, markaa waxba maba qaban karaysid, oo xanuuno iyo mas-uuliyado iyo shaqo iyo hawlo iyo wax badan baa isu kaa daba raacaya. Markaad yar tahay ayaa cibaadada Ilaahay lagu dadaalaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, Ku dadaala cibaadada Ilaahay. Midda labaadna, waalidka ka kasbada jannada. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, ixsaanan inuu kala socotaa Ilahay ku faraya. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Oo waalidka waxa weeye, goorma ayaad u baari falaysaa? Sideed ugu baari falaysaa? Waxaan u baari falayaa wax kasto i weydiisto waan siiyaa. Ma intuu ku weydiisanayaa sugaysaa? Intuu ku weydiisanaya maa sugaysaa? Taas baarinimo lama yiraa. Ya waalidkaa marka uu kuu baahdo oo isagu kula hadlo, waa mar aada fogaatay wey. Waa inta aanu hadlin oo wax ku weydiin hooyada ama aabbaha, waa inaad kala hormartaa adigu. Waxaanan aabba kuu keenay, waxaanan hooyo kuu keenay, waxaan hooyo bal fiiri, waxaan bal isku day, shaygaanaan kula jeclaaday bal arag, waxaanaan kuu soo diraa ku siiye bal wax ku samayso. Taas way tabaarinimada lagu kasbadaa. Mid lagaa soo ritay, xoog lagaaga soo ritay. Waxaas hebelow keen, lacagtaa soo dir, waxaas waxaa keen. Maya, maqsuudku waxa weeye qalbiga waalidkaa raalinimada iyo ducada inaad ka qaadato wey, ee maaha duca khasaba oo carab ka timaado. Aaba noo ducay, hooyo noo ducay, hadhow kuu duceey ku oranaya, ma wax kalu ku oran, ma walbu ku oran lahaa waa ku habaaray. Ma ku oranayo waalidku waan ku habaaray ya. Laakiin ducada qalbiga iyo farxadda qalbiga ka soo go'daa wax kale wey. Waa tii ay la dhaqaaqday buuruhu la dhaqaaqeen. Xadiiskii saddexda nin nabigu calayhi salatu salaam nooga sheekeeyey. Allaahumma ninkii yiri laba waalid baan lahaa waaweyn oo da-ah, cid kama hormariyo habeenkii markaa caanaha soo liso, caruur iyo xaas iyo cid kale iyo cidna kama hormariyo ilaa iyaga aan siiyo caanahay cabbaan bay dhergaan. Caanihi baan soo lisay habeenkii iyagoo hurdaan imi gamay, waan dul istaagnaaday, meelna uma dhaqaaqin. Oo heli kale qofkaas inuu iska dhaqaaqo oo iska seexdo, waalidkuna waxba yidhaahdeen wuu heli karay, laakiin inuu iska dhaqaaq wuu heli karay, inuu ilmaha caanaha siiyo ya soo ma heli karin? Ha, wuu heli karay, wax dhibana ma lahaateen hadduu siiyo, xataa dembi ma jirin, waaba hurdeenba. Laakiin isaga baarinimada ayaa siin weyday, tartan buu ku jiraaye, baarinimada siin weyday inuu cid kale ka hormariyo ama inuu fariisto ama inuu seexdo. Baarinimadii baa ka hor istaagtay, sidii buu u taagnaa korkooda, madaxooda taagnaa. Baarinimada waxay u diiday inuu kiciyo oo yidhaa ka kaca bay baarinimada u diiday. Annagana waxaaba laga yaabaa gacanta inaan saa ugu dhifo, ka kac hooy, ka kac aab anaga. Subxaana Allah. Markaas meeshii taagnaa ilaa waagu ka baryo. Markay soo kaceen caanahoodii bay cabbeen. Wuxuu leeyahy, Ilaahu haddaan taa dartaa u sameeyey oo baarinimo aan u samaynayo, dhibka aan ku jirno naga saar. Ilaan waxa Ilaahay lagu baryo waxaa ka mid ah camalka saalixa aad samaysay, waa ka mid. Ilaahu haddaan waxaa dartaa u bixiyey, haddaan waxaa dartaa u sameeyey, yaa igu badbaadi. Maalintaad ciriiri ku jirto waa dhigi kartaa. Istiqaatha bilacmaali saalixa baa la yihahdaa. Waxaad Ilaahay ku baryaysaa camal saalix oo isaga aad dartiid u samaysay. Buurtii baa dhaqaaqday, jiq ka waran, dhagaxii baa dhaqaaqay. Nabiga alayh slat salaam baarinimadaas Ilaahay ku dhaqaajiyey dhabta. Marka dhalinyaroy, waalidiin haddii aada leedihiin, yaa waalid haddaad leedihiin, jannada gacantiina ku jirta.
Khaasatan hadday da noqdaan. Imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma ufin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawla kariima. Kullu waxay ku saabsan tahay hadalka. Ya laa taqul lahumaa uffin, ficil iyo af ha ku dhihin, wax diidma ah oo kahasho ah. Ya walaa tanharhumaa, ha canaanan, hadalka ha ku taagi, hadalkaagu iyo hadalkooda ka kormarin, dhawaqaagu iyo dhawaqooda ka dheeraan, codkaagu iyo codkooda ka sara marin. Hadda laakiin waxaa wallahi yaa gabdho iyo wiilal, subxaana Allah, qaarkood waa waalidkii ku qaylinayaan, iyagaa waalida, waalidkumaba aha waalid. Iyagay tahay in la sasabo oo la yidhaahdo Monday maaragtay, maasha Allah, waa ka xumahay, I'm sorry, I'm sorry, yeah. Sorry, sorry mama, sorry baba, in la yidhahdo iyaga, in la yidhahdo maaha inay iyagu sameynayaan. Ya walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman ba haddaa Ilahay ku dara. Kuma ekaysan inuu Ilahay yidhahdo hadal xun ha dhihin, hadalka ha ka maya, waa inaad weliba kula hadashaa hadal wanaagsan oo debicsan oo raxiim ah inaad kula hadasho wey. Marka dhalinyaroy, ka faa'iidaysta fursaddaas aada haysataan, diintiinana haysta, dhaqankiinana haysta. Dhalinyarada waxaa ku badan dhaqama yacni ay arkaan oo la qurxoonaada, ama ha ka arkaan YouTube, ama ha ka arkaan filimo, ama ha ka arkaan dad kale, inay ku daydaan, ama ha noqoto lebiskooda, ama ha noqoto qaab dhaqankooda, ama ha noqoto hadalkooda. Ya qof kasta oo dhaqankiisa ka guura adduunyada wax kama samaysan karo. Taasaa idiin sheegaya. Aakhira iska badaa horta, meel iska dhig. Adduunyada qof naajix ah ma noqon karo. Maxaa dhacay? Isagii baaba isku kalsoonayn, no confidence. Dhaqankiisii intuu ka tegay buu dhaqan kala raadiyey. It means he has no confidence in his culture. Dhaqankiisii kuma haysto kalsooni, saas darteed buu wax kale u raadinaya oo ama ahanaya. Marka qofkaasaan isku kalsoonayni ma gaari karo tacliinta iyo shaqada iyo waxa ma soo helaysid. Qof saas oo meel ka gaara ma soo helaysid, wiil dhalinyaro ah oo meelka meeshaas ka gaara abadan, ama gabar ka gaarta oo dhaqan kale isku dayday ama wax kale isku dayday, because mas'aladu kalsoonida ku xiranta. Marka kalsoonida waa inaad ku qabto dhaqankaaga iyo luqadaada iyo afkaaga ya iyo diintaada, inaadan ka tanaasul oo cid kaleeto isugu eegin. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda ina waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
بسم الله، جزا الله شيخنا الفاضل خير الجزاء. إلهي سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka inoo saaro u saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Innagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Barnaamijku hadda waa bilow wey, insha Allahu tacaala waan soo tukanaynaa, kadibna waan soo noqon. Ragguna qeybta hore, dumarkuna qeybta dambe, insha Allahu tacaala. Kadibna barnaamijkeenii baan isugu soo noqonayna, insha Allahu tacala. Sheekh Maxamuud baan ku wareejinay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
السلام عليكم.
السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام، iska waran? ما شاء الله.
هيا.
أهل بلد كانوا نايم. دعاء دعاء إن شاء الله.
إن شاء الله.
إن شاء الله. كلمة dabadeed wadnoo ducay.
الله يبارك إن شاء الله.
أشهد أن محمدا.
Maya, ma gelin. Maya,
حي على الصلاة.
Xagee qiblada noqonaysa? Samiya halkan aan dhigayaa marka live.
حي على
Fiirkan inuu daariye ya ka bixi dee. السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. سلي ما شاء الله.
Mahdi aniga fiirin waqtiga ilaa made markaa dhul gaaro.
بسم الله، بسم الله. بسم الله.
شيخ محمد ان شاء الله.
بسم الله.
لا بغى العافية.
بسم الله، بسم الله، بسم الله.
Telefoonku waa kan waay, may, koowaad kan waay, waa kaas. Bismillah. Waa la maqlaaya, okay, insha Allah bas.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ya may he ya qaybtaan
Hadda waa la maqlaya.
Okay, way
Sajaayad sheekha.
Ma sijaayada ma baahna, meeshaan ku tukanaya iska dhaaf. Maya, dadka lagama duwanaado, dadka sunnadu ma ogola. Way daa dadka ku tukanaa. Waa qabta. استووا، استقيموا، اعتدلوا، تراصوا، سدوا الخلل، أقيموا الصف الأول فالأول. صفوفka noo dhamaystiraan. بارك الله فيكم. استووا. الله أكبر. سبحانك الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله. الله لا إله إلا الله لا شريك.
Su-aalaha keena, su-aalaha soo gudbiya. Ya, su-aalaha ka jawaabeynaa waxay la tahay. Ya, Mahdi maxaan u dhiibeynaa? Ha, hadda su-aalaha soo gudbiya.
Sheekh xiriirinta maadaama aan walaalaha ka caawinay, waxaan isleeyahay sheekh wadaadadii ducadii meesha joogay ahayo baan soo jeedaa saasaan islahaa, laakiin ma garanay malaa ninaan la aqoon bay ku fiican.
Ha, su-aalaha, su-aalaha, su-aalaha.
Bismillah. Ha la soo fadhiisto, ha la soo fadhiisto bas weeye. Kafayga iyo shaaha noo dambeeyo.
Ha, annaga kafeega maana wax ku lahayn.
Ha la soo galo, ha la soo galo.
Sheekh Maxamed, kafeega annaga maana wax ku lahayn.
Noo diyaar insha Allah, noo diyaar.
Ya, ha, ay,
Haya, la soo fadhiisto, la soo fadhiisto.
ay,
Bismillah, insha Allah waxaan hadda guda galaynaa, jazahu Allahu khayr, muxaadaradii wuu gutay oo khayr caadi ah. Bas waxaan isleeyahay intaa in ka badan waa u baahnaan lahayn, intaa in ka badan waa u baahnaan lahayn.
ha,
Marka insha Allah marka insha Allah hadda waxaan guda galaynaa su-aalihii, baabkii su-aalaha, ducada iyo hoolahaas oo noo dambayn doontaa. Rag badan ayaa soo dhiibtay, dumar badan ayaa soo dhiibtay ducooyin. Marka insha Allah sheekh waan gabagabada ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Walaalka Mahdi insha Allah noo daadaahin doonaa su-aalaha iyo hoolahaas. Haddii ay jirto ama gabar ama nin uu jiro ama rag macnaha raba inuu hadlo oon qorin, qolo qoraal usoo gudbiso way jiraan. Qoladii rabta marka waa in gacanta la taago. Anigana insha Allah waxaan diyaar u ahay qofkii gacanta taagta inaan qoro. Marka walaalka Mahdina uu noo daadaahin doonaa insha Allah. Falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aalaha insha Allahu tacaala dhowr baynu kala qaadi doonaa, qaar aad soo qortaan iyo qaar aad sheegataan iyo qaar hadhow haddii ay arrimuhu yihiin wax khaas ah sheekha telefoon lagala hadli doono insha Allahu tacaala. Marka su-aashan
telefoon ma jiro, telefoon maku istiqbaalo.
telefoonkii dib baa laga soo celiyay insha Allahu tacaala. Waxaan su-aashu waxay tahay, sheekhow khayr Allaha ku siiyo, waxaan rabaa inaad iigu ducayso ilmaha aniga iyo Muraad, aniga Muraad ayaan leeyahay, jazaaka Allahu khayran. Marka taasi waa duco weeye. Ha, ducada insha Allahu tacaala waynu si fiican baynu u ducaysan doonaa, ducadana waynu isku darsan doonaa biidn illahi tacaala. Ha, saa'iladana waxay leedahay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, sheekhow waan ku salaamay, waxaan rabaa in aad ii sheegtid in dhiigga la dhiibi karo oo la siin karo dad gaalo ah, waxaan dhiiggaas laga dhigayaa yani dhiigga in la bixiyo oo maaragtay dad gaalo ah dhiigga loo shubo ayay gabadhana ka hadlaysaa. Sheekhay fadal, ma banaanta?
Alxamdu lilah. Dhiigga ma loo tabaruci karaa ama ma laga yani wareejin karaa qof muslima ilaa gaal ama gaal laga qaado oo muslimku u baahdo? Wax dhiba male insha Allahu tacaala, sida culimadu yidhaahdeen. Dhiigga laga qaado qofka hadduu gaal siinayo oo ay isku mid noqoto yani dhiigoodu, ama isaga laga soo qaado gaal oo muslimka la siiyo, ama ninka laga qaado oo xaaskiisa la siiyo, ama xaaska laga qaado nin kale la siiyo, kullu dalika wax dhiba male bay yidhahdeen culimadu insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum wajazaka Allahu khayran. Su-aalaha insha Allahu tacaala waxaan ku xijinaynaa in uu sheekhu bal naga tala siiyo insha Allahu tacaala, maadaama dad qoysas ah ay meesha joogaan, caruur leh, dhowr maarata intaasoo sanood isu soo qabay, maxay yihiin waxyaalaha calaaqaadka ama magaranaysa xidhiidhka qoyska xoojin kara ee maaragtay aada nagula talin karto, sheekhna? Tafadal.
Alxamdu lilah. Xiriirka qoyska waa arrin muhim ah. Qoyska xiriirkiisa maxaa dhacay? Bulshadii baa ku dhisan. Yacni haddii qoysku dumo, macnaha reerkii ama bulshadii ama mujtamacii waa dumaya. Marka labada isqaba in xiriirkooda uu adag yahay arrin aada iyo aada muhim u ah weye. Shareecada islaamkuna aad bay u adkaysay arrinkaas isaga, in yacni labada isqaba noloshooda wax kasta oo isu dhoweyn kara oo adkeyn kara shareecadu way nafaraysa, wax kasta oo kala geyn kara shareecadu way reebaysaa. Marka waxyaalaha keeni kara in noloshaasu ay sii socoto oo adkaato waxaa kow ka ah isfahamka labada qof, isfahamkooda, bimacnaa inay isku aragti noqdaan, mashaakilkooda iyo noloshooda isla fahmi karaan, qof walba xuduuddiisa yaqaan, xuquuqdiisa yaqaan, waajibaadkiisa yaqaan. Taasuna waxay ku timaadaa asaaska hore oo guurka wuxuu ku dhismo in dad isku faham ah, isku diin ah, isla fahmaya nolosha ay yihiin marka horeba isku doortaan. Laakiin gadaal haddana waxaa la rabaa in la xoojiyo arrinkaas isaga oo isfaham lagu xoojiyo, isfahamkooda inuu bato. Qodobka labaad, waxyaalaha ka qayb qaata ee adkeynta waxaa ka mid ah oo isfahamkana ka qayb qaata wadahadalka, wada sheekaysiga labada qof ay waqti isa siiyaan oo wada sheekaystaan oo isla fahmaan umuuraha, arrimaha guriga, arrimaha ilmaha, arrimaha iyaga noloshooda gaarka ah inay ka sheekaysan karaan, bimacnaa sheeko dhex mari karto. Mararka qaarkood guryaha waxyaalaha aafada ku noqda waxaa ka mid ah isfaham darrida iyo wada hadli la-aanta, in iyo islaantiis aan wada hadli haynba ilaa inay dani keento mooyaane, ama ay isu baahdaan oo xaajo ay isaga baahdaan mooyaane, hadal kaleba inaanu jirin mar kaloo la wada hadlaba, oo isaguna asxaabtiisa ula sheekaysan karo, iyaduna asxaabteeda la sheekaysan karo, laakiin labadoodu inaanay wada sheekaysan karin. Ninka iyo xaaskiisu inay saaxiib noqdaana loo baahay, inay saaxiib noqdaan ka sokow inay yacni yihiin zawj iyo zawja inay isu yihiin ka sokow, haddana inay saaxiib yihiin oo qof walba qofka kale hadalkiisa ku qarsan karo, la sheekaysan karo, la kaftami karo, waktiga la qaadan karo. Waa waxyaalaha ka qayb qaadana. Waxaa ka qayb qaata hadiyadda inay labadoodu isdhaafsadaan, oo isagu haddii uu safro, haddii uu meel aado, haddii magaalo kale aado, haddii uu maaragtay baxo, xaaskiisa hadiyadda uu ku xuso had iyo jeer mar kasta uu baxo, iyaduna sidaas oo kale mar kasta oo ay baxdo ama ay suuq aado ama ay aado inay hadiyadda odageeda, zawjkeeda, gacaliyaheeda ayan ilaawin. Taasuna waxyaalaha ka qayb qaata bay ka mid tahay. Macawi soo gaday, maxaan kuu sheegaa, xabad barafuuna soo gaday, oday xabaddaanaan kula jeclay. Oday inay tiraahdo maaha, yacni xabiibi ama saaxiib ama wax la mid ah, barafuunkanaan kula jeclaaday, yacni macawistan, shaatigan, finaanadan, waxaan isaguna sidaas oo kale, silsiladan, dahabkan, alaabtan, geedkan, waxyaalahaasaan maaragtay inay waxyaalahaasna waxyaalaha xoojiya bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah yacni hawa bedelka iyo nolosha in la cusboonaysiiyo mararka qaarkood, routiinka laga saaro, routiinka bimacnaa marmar la israaco, la safro, meelo kale la aado, meel kale laga qadeeyo, meel kale laga casheeyo, qolo lasoo booqdo, qaraabo la aado, meel fasaxa la aado. Waxyaalaha yani nolosha keeni kara inay yani aanay bini aadamku sidiisa waa maluul badan yahay, Yani bimacnaa waxa weeye aad buu u caajisaa dhaqsi wax badan haddii lagu celceliyo oo maanta dhan uu ku jiro sii soco, soo soco, iskoolka sii aad, iskoolka soo noqo, dugsiga sii aad, dugsiga kasoo noqo, shaqada sii aad, shaqada kasoo noqo, maanta o dhan ay hawshu saas tahay, jikada gal, maanta cuntadii kari, galabtii kari, haddana habeenkii kari, subaxdii dhaq, alaabta dhaq, alaabta soo, waxaasoo dhan nolosha hadday sanado ku jirto, waxaa la rabaa in xoogaa la bedelo oo gabadhii aanay waxba karin, waxba aanay dhiqin, waxba aanay lahayn, waxba aanay maarata, xoogaa nolol cusub iyo shaqo cusub iyo hawl cusub iyo dhul cusub iyo meelo cusub iyo waxyaalo cusub iyo safar cusub iyo waxaas la galo. Mararka qaarkood waxyaalaha nolosha ka qayb qaata bay ka mid tahay. Marka calaa kulli xaal waxaa la rabaa in aada iyo aad loogu dadaalo. Waxyaalaha muhiimka ah waxaa ka mid ah raggu yani furiinka oo kaleeto, oo masalan Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dhiibay iyaga inay meel dambe geliyaan, store dambe aanu meelahan iska soo saarsaarnayn hore, oo haddii xoogaa yar laysqabtaba, khaasatan dhalinyarada khaasatan ya odayaasha xoogaa warooyin oo culculus yihiin, dhalinyarada furiinka batay oo afka ugu saarsaaran yahay. Sanadkii horaa lays gabadha xoogaa laiskhilaafayo, waa ku furay, dalqad, labo, saddex. Waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah oo isagoo dhanba sanad iyo labo iyo saddex iyo waxba reer qabay, intaasoo jeer wax furay. Deg deg badana, muxuu xagee u degdegaysa? Maandhow xagee u socota? Ma culays. Midda kaleeto, haddii wax la isku khilaafana furiinka usoo horey, taasna waa qalad. Furiinka waxa u dambeeya wey, lasting wax badana ka horey, wax badan ka horey, ya isfahmid, sabeer, dhexgal, sulxi, ya hajri, waxyaala badana ka horey maarata, maaha iska soo. Marka arrimahaasu arrimaha yani ka qayb qaadan kara insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik sheikhana. Maadaama aynu joogno waddan Yurub ah, lagana yaabo in aynu inteena badan kolley Denmark gudaheeda inta badan in aan 20 sano wax gaaray ama 30 sano wax ka badan aan la joogin, society-ga aynu la joognaana ay run ahaantii akhrinta ay aada ugu fiican yihiin, oo iminka marka basaska xataa aada raacdo aada arkaysa dad wax akrinaya, dad wax aada wax u akhriyay ay yihiin. Innaguna waddankeenii dee maaragtay markaynu waddankeeni joogno wax dhibaato ama jirin, laakiin maadaama society-gan aad timi, dhibaatooyinka qofku waxa aan qofka aan wax akrin ama akrin la-aanta dabeecadaysta ama dhibba ay ku tahay inuu caadaysto inuu wax akriyo, wax ma nooga sheegi kartaa sheekhna, fadlan?
Alxamdu lilah. Akhrisku yani sidaan ognahay diinta Islaamka kelimadii u horreysay Ilaahay nabiga kusoo dejiyay alayh salatu salaam, iqra' way, akri, wax akri, iqra' ma ana biqaari, iqra' ma ana biqaari, ya ilaa Jibriil uu maaragtay suuraddaas usoo qaaday nabiga alayh salatu salaam, iqra' bismi rabbika aladi khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra' warabuka alakram aladi callama bilqalami, callama alinsana ma lam yaclam. Aayadihii u horreeyey marka diinta soo degay, Qur-aanka soo degay, waxaa lagu xusay akhriska iyo qalinka, qoraalka iyo cilmiga iyo akhrinta, saddexdaas kelimadood baa ku jira. Marka ummadda Islaamka waxay tusinaysaa calaamad inay tahay ummad cilmi, ummad qorid, ummad akhris inay tahay, wax akrida, inay wax akhri. Marka ummaddaas wax badanay qortay, wax badanay alifeen. Waxaa culimada Islaamka laga heli karaa dad alifay 500 oo kitaab, 600 oo kitaab, 1000 kitaab dad alifay, weli adduunku ma gaarin. Marka aadna wuxuu akrin jiray oo yani kutub aada u fara badan. Imaam Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay maktabadda Baqdaad baan galay, dhowr sanaan ku jiray, librarygan oo kale, waa bibliotek saan oo kaleeta ah ayaan markaas isagoo dhan baan akriyay buu leyahy, maktabaddo dhan baan akriyay. Ya sanaduu ku jiray maktabaddo dhan buu akriyay, kullu wixii yaalay kutub. Marka waxaa loo baahan yahay ummaddu inay noqoto ummad wax akhrida. Sababtuna waxay tahay dee ummad walba inta akhriskeedu yahay ayaa wacyigeeda, garaadkeeda iyo caqligeeda iyo fahamkeeda iyo caqligeeduna u noqda. Maxaa caqliga bani aadamka Ilaahay geliyey wax weyn waay, nicmo weyn waay, laakiin caqligaas ama garaadkaas waxa uu ku weynaadaa oo ku ballaartaa oo wax ku taraa markii wax cilmi lagu rido, cilmi lagu qoro. Haddii laakiin aan la isticmaalin, waa qof haysta yacni combyuter gurigan daartan leeg, laakiin wax yar oo macluumaad intan leega ugu jira bes, intan leeg wax yar.
Ya 100 megabyte isagoo haysta intaas oo gigabyte ama terabyte haysta, ayaa waxa ugu jira intaa in laga 100 megabyte. Maxaa dhacay? Aqoon uu ku shubaayo male. Maxaa kitaaba akris? Ummadda Carabta hadda iyo waddamadan Carabta iyo Afrikada iyo oo dib dhacay iyo waddamadan Yurubta iyo isku akris maaha, saasayna ku kala hormareen oo ku kala tageen. Iyo Jabaan iyo isku mid maaha. Sanadkii qofku wuxuu akrinaya 12 kitaab Jabaan ama maaragtay Yurub meelo ka mida. Innagana qofku sanadkii hal kitaab xataa ma dhamayn. Hal book haddii la weydiiyo, maxaa akriday, what's the last book aada akriday, muxuu yahay? Dhalinyaradii xataa jaamacadaha dhigtay ayaa waxba akrinay. Hada that's very bad, arrin xun weeye aan fiicnayn. Waxaa loo baahan yahay in ummaddu barato inay wax akrido oo kitaabada ku jeesato oo wax ogaato. Taasaa waxay keenaysaa garaadkeeda iyo fahamkeeda kor u qaado. Nacam.
Jazahu Allahu khayran wabaarak Allahu fiih. Gabadh saa'iladani waxay leedahay, sheekh, haddii aan salaada ilaawo in aan tukado oo salaadii kalena ay soo gasho, miyaan ka dambaysiinayaa salaada salaadii hore? Ma tii horaan horreysiiyaa mise tan dambaan horreysiiyaa?
Alxamdu lilah. Salaada siday tartiibteeda u kala horeysay baad u kala tukanaysaa hadday isa soo gaaraan ama aada hilmaantay. Laakiin qofku inuu salaada si kas ah uga tago ilaa waqtigeedii tago maaha. Ilaa waqtigeedii tago inuu salaada dib u dhigo oo mutacamid isagoo ah, yani ula kac iyo kas iyo maag inuu uga tago maaha. Haddii lacalla dhibaato qabsato ama culays ama xaraj ama wax dhib ah jiraan, sometimes ama kolalka qaarkood isku dari karaa duhur iyo casr. Taas markaa ka tegid ma aha. Wuxuu isku darayaa duhur iyo casr. Duhurkii buu casarkii soo rarayaa, jamcu taqdiim buu tukanayaa ama jamcu taakhiir buu tukanaya. Ceshi iyo maqribkiina isku dari karaa kolalka qaarkood hadday yani dan ay keento, dan hadday jirto keentay. Laakiin haddii kale waa inuu waqtigiisa ku tukado qofka muslimkaah. Haddii ay ka tagaanna waa inuu sida isugu xigaan u tukado. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Sida ay dadku u kala duwan yihiin, yani generationkooda iyo da-dooda iyo ay u kala duwan tahay, ayaad waxaad ku fahmaysaa marka meelahan oo kale aad timaado. Mar dhaweyd markii sheekhu uu arrimaha qoyska ka hadlayay ee uu lahaa gabadhu ninkeeda xabiibi bay ku odhan kartaa, generationkii weynaa way wada qosleen, laakiin dhalinyarada caadi bay la ahayd in la yidhaahdo xabiibi ninkeeda, in xabiib lagu yidhaahdo. Marka haddii aynu wadankii markaynu joognay dee aynu yaro adkayn, meel laga yaro jilicsan yahay haddaad timaado, malaa maaragtay inaas yaro jilicsan adiga ku fiican tahay, way wanaagsan. Ma ka hadlaya raggoo keliya, laakiin waxaan ka hadlayaa in lala qabsado, waayo de qofkan waa qofkii aad noloshaada la qaybsanaysay, qofkii aad carruurta ku dhashay wey, qofkii maaragtay uu Ilaahay subxana wa tacala libaaska uu ku tilmaamay weye. Su-aasheeda ugu dambeysa insha Allahu tacaala, waxaa ku xigi doona dhalinyaro barnaamij soo bandhigi doona insha Allahu tacaala. Miya aye Cabdiwahaab baan insha Allahu tacaala u dhiibayaa inta
Gadaal inaad geysato Cabdullaahi ma fiicna. Gabdho xagee kaaga imanaya, see kugu imanaya?
Ha, insha Allah. Maadaama aynu ka hadlaynay, ayuha alikhwa walakhawaat, ahamiyadda ay leedahay wax akrintu, waana arrin run ahaantii maaragtay aada iyo aada muhiim u ah. Iminka mar dhaweyd maantadan aynu joognay, sheekhu dowro ayuu ku lahaa, odayso ku lahaa, cilmiga uu ka hadlayey iyo barnaamijyada uu soo bandhigayey, yani waad yaabaysaa, maasha Allah. Ilahi subxana wa tacaala ha u barakeeya cilmiga sheekha iyo cimrigaba. Waxaa Cabdiwahaab insha Allahu tacaala uu inoo soo bandhigi doonaa, bal maadaama sheekhu nagala hadlay ahamiyadda wax akhrinta, in aynu dhaqan gelinno. Bal fadal Cabdiwahaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ikhwaani, halkan waxaan ku hayaa sheekha kutub buug buu qoray. Buuggan waxaa la yihahdaa Damac Rag iyo Dan Reer. Wax badan oo ku aragteen asoo sheekha Facebooka wax badan ku saxiixaya. Maanta marka idinka waa marti uu ini yahay oo wadaa damac rag, nin wax damcay waay, iyo dan reer, qoysaska insha Allahu tacaala burburkooda. Su-aalihii lasoo weydiiyey sheekha ayuu aruuriyey, magacyadii uu ka saaray, qoraal aada u qiimo badan buu ka saaray. Waxaa dhici karta marka inaa inta aad akrisid arrin kugu soo socotay ay kaa badbaadayso insha Allahu tacala oo guriga ay ku xajiso. Halkan waxaan ku hayaa oo kale Socdaalka Geerida, Dad badan oo soo tahriiba ku jira baa meesha. Sheekhu wuxuu tegay Malta iyo Talyaaniga iyo Greega iyo Vienna iyo dadkii soo tahriibay buu raystay, la fariistay gabdhihii wiilalba, dhibkay soo mareen ay halkan kusoo gaareen buu aruuriyey, buuggaa buu ka qoray qiimaha badan. Halkan waxaan ku hayaa innaga iyo axbaashta ama innaga iyo xabashida, dadka Itoobiyaanka iyo xabashida la yidhaahdo iyo annaga maxaa taariikhdu naga qortay. Taariikhihii hore dhalinyaradana ma yaqaanin, waa in loo akriyo wey, in loo akriyo la baro annaga iyo xabashida Etoobiya dariska nahay oo Ilaahay dariska naga kala dhigay, maxaa dhiboona dhex maray, maxaa dagaalana dhex maray, maxaa cadaawadan dhex taalla. Hadda walaalaa nahay waa la sheegaaba, isku dad baa nahayna waa la sheegaa, kuwa yiri isku reer baa nahay baaba jirta asalkiiba. Marka sayse waxaas u dhicin, bal taariikhda inaad wax ka akrisid un. Marka banaankaas halkaasaan fariisanayaa, waa lii imaanaya qof bixi kara male ilaa martaa inay ahayd waa inaad hadalkay ogolaatiin. Soomaali ku qoran yahay. Waxaa rabnaa carruurta inaad u akrisiin. Aabuhu intuu fariisto waxaa rabnaa inuu u akriyo carruurta. Ma wax daarsha moodnaay. Limaada? Lianna Soomaali baa rabnaa horta inaan dad ka dhigna dee hirdhitiga rabna inay bartaan waa Soomaali. Marka inay insha Allahu taala luqadda Soomaaliga ay bartaan baa rabnaa. Labadaa ninka isku qaadanaya tilbud waaye, 150 karoon bis waay. Kan ninka iga qaadanaya keligiis 70 karoon bisaan ka siinaya. Ilaa waa saddexdaa marka isku daro tilbud kalaan sii sameynaya ani imaada sir waa kaas insha Allah, xaggaa la igu imaada insha Allah. Markaas dadka dhalinyarada badan yihiin jaamacadaha dhigta, qofku markuu buug qoro, waxyaabaha buugga sharafta u sameeya waxaa waaye qofkii qoray inuu kuu saxiixo. Waad garanaysin waa malinaya. Marka sheekh yaa ini jooga, waad soo gadan, sheekhaad saf usoo gelin, waad u imaanin, wuu kuu saxiixin, welibana asoo kuu saxiixaya ku siinaya, haddaad sawirka ka qaadan waad guriga dhigeen insha Allah. Wadaadada xoogaa waa dabceen, waaga sawirada waa diidi jirin hadda, laakiin waa lini ogolaana insha Allah. Markii imaado.
Jazakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Runaantii waa arrin maaragtay aynu u baahanay innagu inaynu ka qayb qaadano. Aan u malaynayno wax badan oo ina anfacaya inay bugaagtan ku jiraan. Annagu hadda Odenseanu ka nimi, muxaadaro dumar iyo muxaadaro ragba waanu galnay. Taqriiban ilaa iyo 50 way ka badnaayeen bugaagta aan ka iibsanay sheekha. Dadkii run ahaantii iibsadayna waxay lahaayeen wax badan baanu maaragtay aan yani ku aragnay. Marka ayuha alikhwa, marti baanu idin nahay. Martidana waxaa laga rabaa maaragtay, waxaa idinka la idinka rabaa martisoor. Martisoorkii 1000 iyo 2 iyo 3 ma idin lihine, waxa weeye min laba buug qaata insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaad ka faa'iideysaan cilmigii sheekhu uu qoray. Sheekhuna de wuxuu ka faa'iidayaa inuu maaragtay inaynu ku dhiiragelino in af Soomaaliga, bugaagta af Soomaaliga ah la badiyo oo aynu maaragtay dhallinyaradeenii iyo maaragtay aynu barno insha Allahu tacaala. Dadkeennii waaweynaana aynu akhrinta aynu badino. Marka bal waxaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda Odense markaanu tagnay, rag iyo dumarka markaanu soo eegnay, dumarkaa run ahaantii bugaagta iibsaday oo si fiican u iibsaday. Bal Slagelsena waan eegi doonaa insha Allahu taala, iyagana waan tartansiinayna. Baaraka Allahu fiikum.
Waa haya, waa haya, waa ilaa, waa ilaa, waa ilaa, sorry. Halo, waa ilaaway. Qofkii aan cash wadan waxaan hayaa mobile pay, waa sahlaya marka waa ku tuuraysiina mobile. Meel isku dhaafna.
Waxaan ku wareejinayaa insha Allahu tacaala.
Siya kalaan siinayna, kalaan siinayna.
Bismillah, alxamdulilah, jaza Allahu khayran Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Mahdi insha Allah.
Ya
Runtii waxaan is leeyahay maantay waxa isugu yimid oo uu isu keenay sheekha intaasoo khalqi ah.
bateriga.
Marka jaza Allahu khayran. Sidoo kale walaalihii soo ajiibay inay yimaadaan oo sheekha ay mataqaanaa dhegeystaan way ku mahadsan yihiin. Waxaa noo dhiman insha Allah arrin walaalaha ay noo sharxi doonaan oo boorka halkan aad ka aragtaan.